Bismillahi raxmaan raxiim. Waa generaalkii ummadda oo maalmahan aad kala maqneedeen. Barnaamijku wuxuu uu daaran yahay doodda falaqaynta maalmahan ee baraha bulshada, Jenaraal Caydiid, dagaalkii Beriire, mooshinka Xamse Cabdi Barre, Xasan Garguurta iyo damaciisa, rogaal celiskii beesha Xawaadle ee Maxaas iyo Moqokori iyo arrimo badan. War soo dhowaada. Share like-tu isweydiis ma lahan. Commentiska fikirkaada kusoo dhiibo, YouTube-ka subscribe ha la soo yidhaahdo. Soo dhowaada, maalin wanaagsan mar kale. Maalmahan si la yaqaan baan u kala maqnayn. Waxaan ku maqnaynna waxa waaye qof walba oon dantiisa buu ku maqnaa. Haddii aan ku hormaro Beriire, 7 maalin in ka badanoo qaraxyo isdabajooga, xoog iyo xoolo laguma kala riibin, laakiin maxaa lagu gaaray? Waa wiilka wata waay. Soomaalidu indhahana ma laha, dhegahana ma laha. Xasan Sheekh markaan nidhaahdo war dad wax meel geeya wax u dhiibo si aad u sii joogto, qabyaalada oon ka tan badan. Wiilkaas meesha xuraysanayo maalintii xilka loo magacaabay Beriire mowna ka tegin. Ciidan walba horta waa ninka wato Xasan Sheekh, laakiin waxaan kala anaa Shabaaboo lawaa dantaa inaa ku jirto, adiguna inaad madaxweyne iska hata dantaada ku jirtee. Nin yahow, dadka meeshaad u dirto xuray karo, oon ciidanka ku hor cararayn, oon ciidanka jibinayn, oon Shabaab akoon wax ugu soo shubayn, wax u dhiib. Maya, midan adeerkay oo markaan ciidanka u dhiibo hubkoodii ayaga ka soo tagaa ii fiican. Waad ogtihiin Xasan Tuure, Alla u naxariistee, Shabeellada Hoose ilaa iyo Xarar Dheere. Waad ogtihiin Biixi iyo Tawane xilligoodii wixii ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galmudug. Intoodaas qaar dhintay, qaar xilka laga qaaday markii laga dhigay waddankoo xura oo meel walba la tagood ogtihiin oo wallaahi qola faani ahayn. 2022 bartii xabadda laga bilaabay oo maanta Shabaab jooga. Wuxuu u joogaana waxay tahay intii dhimatay maahane intii kale xilkaa laga qaaday. Ciidanku waa ciidankii, laakiin ciidan ninka hogaamiyuu ku xiran yahay. Haddaad ku hor cararto, mac salaamo. Waa baxaynaana keena haddaad tidhahda, mac salaamo. Hubkoodii ayaga haddaad mishinta, mac salaamo. Haddaad dagaalka gelisane, ka soo bilow Etoobiya ilaa Muqdisho, Xarar Dheere layskugu tegey, ragga aan soo sheegaa wade Xasan Tuure, Tawane iyo Biixi. Sooma Xasanoo tegey marka laga reebo intii kale xilkaa laga qaaday. Saraakiil madaxweynaha ku reerahaa lasoo reebay, garaadahana waa loo badiyey. Intii waddanka xuraysatay garaadda lama siin, waana tageen. Shabaab bartiisii u yimid, bartii laga waday oo nimankaas qaarna dhintay, qaarna xilka laga qaaday ka wadeen uu yimid. Hadda Beriire waa la haystay, meelaha dib loo qabsaday ku jirta. Wiil yaroo Xawaadlaha guuto ciidana loo dhiibay, qarax kastaa dhac, weerar kasta soo qaadeen, waa xoreysiyey ciidan. Marka waa ninka wato, ninka wato ay ku xiran tahay. Waad ogteen Aadan Yabaal 9000 oo ciidana taliyihii guud iyo taliyihii maxkamaddu ku hor carareen ciidankii, ase 9000 oo ciidan ay qaxooti ka dhigeen. Xasan Sheekh markaan iraado marka Xasanow, dadka kale markaad wax u dhiibto guulay meeshaas ka keenaan ama waa ku dhimanaan, ma rabyo. Midna adeerkiisa markuu u dhiibane asoo socdo ciidankii hubkii kasoo tago u yimaadaa. Xasanow, dantaadu waxay ku jirtaa taa inuuna ku jirtaa in aan waddanka xureyno oo nimankaas lawaa dantaa inaa ku jirto. Adigana dantaadu inay madaxweyne iska ahaatay ku jirtaa. Budaqabii biiqaba waa isku baahan yihiin. Wiil yaroo reer kala markaad wax u dhiibto, ummadda Ilaahay u jeedda wixii dhaco waxoo dhan. Markaad mid reerkaada u dhiibtane, asoo oon socdaa kusoo agrogsado, waana dallacsiisaa. Waxaan rabaa maanta wixii oo dhan oo xilahay waa hal reer shib, cid hadlaysa ma lahan. Madaxweyne kasta oon sharciguu keenaa lagu dhaqmaa. Madaxweynaha Xasanoo maalin oon xilka kaala wareegi doono, sidaad samaysa hadduu sameeyo, berri dadku ma qayli doonaan? Berri dadku ma qayli doonaan? Ninka maanta cadaalad darrada ka aamusan ee berri cadaalad raadi doona, waxaa la gudboon in maantay la yidhaahdo waxaan waa qalad. Madaxweynaha reerkoodaba ha sheegaan. Madaxweynaha reerkiisa waxaan rabaa inay yidhaahdo Hiraab. Maanta wax walba fartaa laydinka saareen, cadaaladdiyaa shaqaysaad aaminsan tihiin. Berri nin kalaa imaanaa madaxweynihiinni wuxuu sameeye samaynaa, cadaalad darro waayaad leedihiin. Maanta ma aragtaan miyaa waxa aad haysataan inay dad idinkala dhexeeyaan? Haddii berri nin yimaado Soomaaliyo.
Xasan hee waxa waayin adduunkan lama joogaya hadduu 100 sano xataa sii noolaado maalinuu tege ninka filada bedeli doono intuu Xasan sameey bes hadduu sameeyo bannaanbax cadaaladaan tabanaynaa ree hebelaan nahay sow dhihi maysaan oo maanta maad tiraadiinood ogaatiin birri ina bannaanka laydin gey doono oo ninkaanu wuxuu samaynaa laydinku samay doono maad maanta ka hadashaan. Taliyihii ciidanka, madaxweynihii, maxkamaddii, gaashaandhiggii iyo nabad sugiddii waa hal reer. Birri marka ninka yimaadaa wuxuu xaq u leh madaxweynihii asiga ka horreeyey wixii uu sameey inuu sameeyo, laakiin cadaalad maanaad leediin oo haddaanad maanta ka hadal oona dhihin maanta waa qalad waxa dhanna lama wada sii karo oo birriyaan qadaynaa haddaanad dhihin, anugu waxaan leeyahay marka Allaha u daaweeyo, yaan mucaarad la noqon, laakiin madaxweynaha imaa doona reerkuu raba ha noqdee waxaan ka codsanaynaa madaxweynihii ka horreeyey wixii uu keenay inuu ku socdoon waddanka waxba laga bedelin oo madaxweynaha la dooro doono gaashaandhigga iyo nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka iyo maxkamadda oo reerkiisa ka dhigto. Qolo walba wakhtigeeda ha sugato, waxa dhanna ha qaadato. Xasan Sheekhaana keenay reerkiisuna waa cadaalad darra ma dhihin. Soomaalida kalena waa ka aamuseen, waxay yidhaheen jaaniska aynaan sugaynaa berriyaan wada qaadanaynaa ree hebel hadday maanta saa sameeyeen dhib male. Ogaada laakiin yaan oon la bannaan bixin berri dooni mayno wixii dhammaay hal reer. Hadda cid ka hadli male, fiiri cid ka hadli male berri, laakiin waa laga hadli doonaa sooma kuma dheeraanayo. Laakiin ishiina waxa macallin idinkugu filan siday dadku u kala waxtar badan yihiin. Wiil yar oo reer kalahaa ciidan yar loo dhiibaa asuu meel la xurey waa xuraysana. Dadka ishooda u macallina, ammaanna maahan caayna maahan, wixii loo jeedo dadku indhaha ma lahan dhegahana ma lahan, waa wada aragnaa. Waxaan rabaa mooshinka Xamse Cabdi Barre. Dadka maalinba filin in loo daaro maaha. Ra'iisul wasaare madaxweynaha la saaxiibahayna ishaysan, ra'iisul wasaare guddoomiyaha baarlamaanka ay saaxib yihiin oo 110 muxaafada xagga u taallo, ra'iisul wasaare 60 golihiisa wasiirada xildhibaano yihiin aan ridaynaa afar jeesow ku jiro oo meesha lagu feeri doono waxay wadaan waa horta ninka waxaa rida leh lix wiilaa ceel barafna looga dilo askar ah eelkabtara soo wato maxaase nugu yimiday. Dadka horta waa la yaabana anugu hadalladuu noo sheegay annagoo reerka hoosaa waxaa ka mid ahaa waxa qaylinaayo waxa waad la yaryar wiilashuna waa annaga halkaan Maxaas fadhinno. Isbuucyada soo socda doorasha Buuliburtu ku qaban rabaa madaxweyne Hirshabeellaan u socdaa. Abgaal iyo Cali madaxweynena waa walaalo Hirshabeellaa ka dhexayso. Xawaadle qaswadayaala oo Abgaal iyo Cali madaxweyne xaduudla inay isku diraan raba waa waxa qaylinaayo shaqanan ku malihiine dhaqankii Abgaal oo imaamkii Mudulood ku jiro oo ugaaskii ujeejeen ku jiro aa noo soo socday. Beledweynaan tegaynaa, furumaxaasna keena, Beledweynaan tegaynaa. Xawaadle qaska iyo fowdada iyo isku dirka Cali madaxweyne Abgaalo ka shaqeeyaa buuri. Intaasuu noo sheegay. Madaxweynaha Hirshabeellana gogasha wiilashu markay dhammaatay inuu noqonayo noo sheegay. Intay ku dambaysay asigii hadda wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare rida. Waa nin siyaasadda laga saaray oon ku soo noqonaynin oo mar dambe ay uga dhammaatay oo qoladii waa inay fillada tagaan uu dhihi jiray ay bannaankaas intay soo dhigeen bahdileen ninkii xilka kala wareegay ay ku soo celiyeen, Daaroodna ay ku soo direen, ayaguna ay dhulka ku jiideen. 101-ga jifadaada Cali madaxweyne waxaad ka hesho waxaan ahayn ood Soomaali ku leedaho Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye aad ku leedahay ma jirtaniyo. Siyaasad waa kaaga dhammaatay wallaahi, haddaad aqli leedahay way kaaga dhammaatay. Oday dhaqameed iska noqo, xajka iska tag, iska cibaadayso, reerkaada iska soo dhex deg, xildhibaanka reerkaada aan kuu codayno, wejiga iska fiiqan. Laakiin waa lagugu danaystay. Hiiraan State soo baabi'iyaa lagu yiri, reerkaada shareecada maxaa su fadhiya soo dumiyaa lagu yiri. Wiilasha la dilay Cali madaxweyne Abgaala walaala soo dhahaa lagu yiri, Xawaadle soocay. Kadibna maxaa lagugu sameeyey? Furunta adoo jooga xilka lagaa qaado, has inta lagu soo wacaa lagu yiri diyaaradda maanta bisad free u tahay soo laabo. Bahdil intaasa kugu filnaatay. Siyaasadna meel dambaad ka soo gelaysa male. Daaroodne waa kuwii aad tiri filadaba xaq uma leh, nin Hawiyaha filada xaq u lahaa tiri. Ninkii Hawiyena wuxuu kugu sameeyey muslin lagumaba sameeyo, gaal xataa laguma sameeyo, waa Hawiyaha u daba dhaqaysa. Markaas annaga waxaan leedahay ra'iisul wasaaraan rida.
Ragsanaa laheed oo fiicnaa laheedaba haddaad ridi kartid oo nin wax iska celiya taa, laakiin xaniyaas kuguma ogeyn. Nin hiraabku soo diraanoo noo yimaado been noo sheegaan kugu ogeyn annagu. Wiilashana dagaal macnalaana nooga dhammeeyo. Haddii Alla ku idmanhayo, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Dadka Soomaaliyad ishooda u macallina. Wiil yar oo Xawaadle markii meel loo dhiibay meeshaas waa xorowdaa. Madaxweynuhu laakiin ma rabo gaashaandhigaas iyo ciidankaas inuu Xawaadlo u dhiibo waddankan la xoreeyo. Shalay dad kalaa waddankan xorey, markay tageenna waddankii dibaa loo qabsaday. Madaxweynuhuna weli garaadii waa sii xadow haaya. Marka insha Allahu.